Fan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan.
Duhurnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeenna duhurnimo maanta aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah:
Haween kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe.
Dowladda Kenya oo baadigoobaysa in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab uu ku eedeysan weeraro ay ka geystaan gudaha dalka Kenya.
Ciidanka Danab ee Puntland oo qaaday tallaabo ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni.
Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo sababta ay isku dishay gabar ku nooleed magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka hadlay masiirka dadka degan gobolka Awdal iyo damaca Itoobiya ee dekedda Saylac.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gaaray dalka Biljamka si uu ugu qayb galo shirka Midowda Yurub iyo wadamada soo koraya.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan:
Yahuudda Israa'il oo ka carootay hadal uu jeediyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas aa soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhurnimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa duhurnimo Arbaco ah, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 25-ka bisha Oktoobar sanadka 2023. Wadajir duhurnimadan waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya Shukri Baryare Maxamuud iyo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Aynu ku bilownay sida aad warkaba ku maqlayseen, qaar ka mid ah haweenka degan magaalada Muqdisho ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana ay ka hadleen xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Haweenkan ayaa si adag kaga hadlay colaadaasi, waxayna baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha si dadkaasi loo dhex galo. Sidoo kale dadka dagaalamaya iyo beelaha halkaasi isku haya ayay ka codsadeen in colaadaasi ay joojiyaan.
Dagaalka socda khawaariijta dibudhac madaxweynaha maxaan leenahay? Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, naga soo gaaroy. Cadala dabdamisay rabtaa, Cadala nabaday rabaan. Ilmaheenna bannaanka daadsan, carruurtiya bannaanka.
Sidaas daraaddeed maanta waxaan rabnaa cod dheer inaan ku nidhaahdo dagaalka walaalka dhiigga daadanayo ha la joojiyo, ha la joojiyaan leenahay. Waxaan leenahay ha loo wada istaago, hadday dowlad tahay, haddii ay tahay maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii ay tahay ha loo istaago. Ceeb dad ma wada ekayso. Marxalado kala duwan oo soo maray dagaalka Cadale, maanta iyo shalay ma aha, in muddaahuu socdaa. Waxaana socoto inay ka darto oo meeshii dhibaatada aan hadda noo wada muuqato ay ka dhacdo. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay dagaalka, waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo. Waa dhibanahay, jooji dagaalka, ha la joojiyo.
Waxaan ugu baaqaynaa muxuu ahaa dowladda dhexe inay ummadda meeshaas dhibaatada ku haysato ay xal u raadiso. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda ee ka soo jeedo ee beelweynta Mudulood, khaasatan Abgaal. Waxaan ugu baaqaynaa waa culummada, waa muxuu ahaa ganacsatada, waa dhallinyarada, waa haweenka, waa siyaasiyiinta. Waxaan leenahay dagaalka ha la dhexgalo, ha la joojiyo. Waxaan u taagannahay inaan dadkayna garab istaagno.
Gablanaa nugu rideen, aa idiin duceyno, hooyooyinkiinaa nahay, habariraalaa nahay, eedooyinaa nahay. Wallaahi aniga yani personal emotional ahay wallahi. Markee Facebook wax ka socdo aan ku jiraa mar kasto, mar kasto waa idin baryaynaa, awow ayeeyaala idiina awootaa nahay, waa idin baryaynaa, naga dhaafa colaada, naga dhaafa, naga joojiya. Maanta faataxada gabdhaha waa kacdaa, wallaahi waa kacdaa. Fidno qofka bilaaba annaga faataxa u akhraynaa, naga dhaafa. Waa laydiin soo socdaa, dadka baxaya xataa gabdhaha waa soo raacayaan, waa imaahaynaa. Faataxada qofkaan saas ku dhahnan wallaahi la arki maa, waa dhimaha. Waa la soo tijaabiyey faataxadana, waa tijaabsantaha. Marka waxaa la rabaa naga joojiyo colaada.
Baaqayna nabad waaye marka hore. Marka xiga waxaan leenahay beesha Abgaal, khaasatan cidda degta Cadale iyo nawaaxigeeda, waxyaabo badan oo laga xishoodaa ka dhacay meesha. Annagu abtiri mayno, laakiin waxaan yeelaynaa waa soo gelaynaa, meeshaan imaanaynaa. Aniga fikirkeyga waxaan qabaa inaan meesha tagno. Gabdhaha ma igu raacsantihiin inaan meesha tagnaan qabaa, meesha wax ka aragno, dhibka dadka geystay ama loo geystay ama waxa dhimay dadkayna waay.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka tirsan haweenka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxay baaq nabadeed u dirayeen beelo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Kenya ayaa baadigoobaysa in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku eedeysay weeraro ay ka geystaan gudaha dalka Kenya. Laamaha ammaanka dalka Kenya ayaa soo saaray warbixin cusub oo ka dhan ah 35 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ay baadigoobayaan ciidamada ammaanka dalkaas si gacanta loogu soo dhigo. Warbixintan oo kasoo baxday booliiska dalka Kenya, gaar ahaan hoggaanka dambi baarista DCI, waxaa lagu shaaciyey magacyada 35 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo loo haysto in weeraro argagixiso ay ka geystaan gudaha waddanka Kenya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in raggan ay ka tirsan yihiin shabakadda kooxda Al-Shabaab u qaabilsan abaabulka weerarada ka dhaca xeebta Lamu. Kenya ayaa fariin u diraysa shacabka, waxayna ka codsatay in si mutadawacnimo ah ay ugu keenaan xogta raggaasi lasoo bandhigay magacyadooda iyo sawiradooda. Booliiska dalka Kenya ayaa intaas ku daray in dowladdu ay ku abaalmarin doonto cid kasta oo keenta xog horseedi karta in lasoo qabto eedeysanayaashaas si loo maxkamadeeyo. Kenya waxay inta badan weeraro culus ka fuliya dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo beegsada ciidamada ammaanka dalkaasi. Dalkan dariska la ah Soomaaliya ayaa qayb ka ah dagaalka kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidamo qayb ka ah howlgalka ATMIS ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya.
Ciidanka Danab ee ka howlgala deegaanada maamulka Puntland ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa ka waramaya.
Taliska ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ee maamulka Puntland ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, oo habeen hore guddiga doorashadu usoo sameeyeen jadwal doorasho oo dhaafsiisan muddaxileedkiisa, taas oo sii kicisay xaaladda cakiran ee maamulka Puntland. Warqad ka soo baxday taliska Danab ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in marnaba aysan ogolaa doonin muddo kororsi iyo in Puntland ay gasho firaaq dastuuri ah. Taliska ciidanka kumaandooska Danab ee Puntland wuxuu bulshada reer Puntland u caddaynaya inuusan marnaba ogolaanayn in dalka la geliyo firaaq dastuuri ah iyadoo la fulinayo damaca madaxweynaha waqtigiisu dhammaadka yahay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska. Sidoo kale taliska ayaa cambaareeyey go'aanadii ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee Puntland oo shaaciyey jadwal doorasho oo muran badan dhaliyey. Taliska ciidanka Danab wuxuu cambaareynayaa warqadii sharci darrada ahayd ee ka soo baxday guddiga BEC Oo Deni u dhisay hab baalmarsan dastuurka dalka, ayaa lasii raaciyay qoraalka. Ciidamada kumaandooska Danab ee Puntland ayaa ugu dambeyn shaaca ka qaaday in wixii dhibaato ah ee ka dhasha muddo kororsiga uu qaadi doono Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Taliska ayaa sidoo kale fariintiisa la wadaagay dadka Soomaaliyeed, reer Puntland iyo beesha caalamka si looga hortago dagaal mar kale ka dhaca magaalada Garowe. Taliska ciidanka Danab wuxuu bulshada Soomaaliyeed, tan Puntland iyo beesha caalamka la wadaagayaa in wixii amni darro ah ee ka dhasha muddo kororsiga uu wado Deni uu qaadayo mas'uuliyadda lagulana xisaabtami doono, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka. Horey mucaaradka Puntland ayaa uga hor yimid go'aanka guddiga doorashooyinka Puntland ee BEG, iyada oo uu shaaciyey in ay qabsan doonaan doorasho haddii aan wax laga bedelin jadwalka soo baxay. Go'aanka guddiga doorashada ayaa waxaa lagu sheegay in doorashada wakhtigeeda laga dhigay 25-ka bisha labaad ee sanadka soo socda ee 2024, taas oo ka dhigan in doorashadii dhici lahayd 8-da Janawari 2024 meesha laga saaray, taas oo ay diidan yihiin mucaaradka Puntland. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa horey uga dhacay dagaallo khasaare badan geystay, kuwaas oo u dhexeeyey mucaaradka Puntland iyo xukuumadda, waxaana dagaaladaasi ay ka dhasheen kadib markii xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ay waday qorshe golaha deegaanka looga dhisayo guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Walow inta badan deegaanada Puntland laga fuliyo doorashadaasi, haddana waxaa jira saddex degmo oo ku yaala gobolka Nugaal oo doorashada golaha deegaanka weli aan lagu qaban, kuwaas u horeyso magaala madaxda Garowe.
Waa uu mahadsan yahay Cumar Muxudiin oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa sababta ay isku dishay gabar ku nooleed magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Mustaf Cali Cadow faahfaahinta warkaas ay noo soo jeediyo.
Allaha u naxariistay gabadhan oo da'deedu ahayd 18 sano laguna magacaabo Xamde Xuseen Cumar ayaa toddobaadkan gudihiisa isku dishay xaafad ka tirsan magaalada Hargeysa. Gabadhan oo ahayd tan keliya ee reerkeeda u dhaqdhaqaaqda ayaana la sheegay inay isku dishay sababo la xiriira xaalado duruufeed oo qoyska la soo dirsay, islamarkaana awoodi weysay inay maarayso. Waalidiinta dhalay labaduba waa naafo, waxaana hadda u dheer xanuunkaasi oo mararka qaar ay markaasi ay dhacdo ama sidoo kale meer daboolanto. Waxaa kaloo jirta gabar kale oo ah midda ka yar midda isdishay, waxaana lagu magacaabaa Salme Xuseen, waxaanay jirtaa 15 sano, waana gabadha keliya ee reerku artay, maadaama markii hore labada keliya ay ahaayeen. Waxaa lasoo warinayaa in qoysku hadda ay wajahayaan cabsi kale oo la xiriirta in gabadha keliya ay u hartay reerka Salma ay qorsheynayso lafteeda in ay isdisho. Gabadha isdishay waxay ahayd ardayad, waxaana u suurtageli waysay inay sii wadato waxbarashada sababo la xiriira duruufta qoyska. Xamde waxay ka hartay guud ahaanba waxbarashada, waxay isku dayday in ay raadiso shaqo wixii ay doontaba ha ahaatee, hase yeeshee uma aysan suurtagelin inay hesho. Marka ay eegtay nolosha qoyska iyo sidoo kale xaaladaha duruufeed ee haysta, marka ay aragtay in waxbarashada aysan u suurtageli karin iyo marka ay shaqo weyso, waxay go'aansatay inay nafta isdhaafiso. Allah u naxariistay Xamde waxay isku xirtay qol yar oo gurigooda ka tirsan, waxaana ay xarigga ay ku xirtay xagga sare ee qolka, kadibna qoorta ayay ku xiratay iyadoo sidaasi isku dishay. Halkaas ayayna nafteeda ku weyseen. Qoyska ayaana haatan wajahaya cabsi in Salme lafteeda ay doonayso inay marto waddadii ay ku baxday walaasheed ka weyn. Weli duruuftii ayaa haysato oo nolosha waa mid adag, waana tan Salme lafteeda ay markaas u aragto in noloshan aysan waxba ka bedeli karin. Aabbe Xuseen oo ah aabbaha dhalay labada gabdhood ee midna geeriyootay midna aysan nolosha rajo badan aysan ka lahayn, ayaa la hadlay warbaahinta, isagoona sidoo kale ka warramay nolosha adag ee qoyskiisa. Aabba ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in uu isaga uu yahay nin naafa, sidoo kalena uusan shaqayn karin, balse gabadhii u dhaqdhaqaaqiisay isdishay. Hase yeeshee Aabbe Xuseen Cumar Barqad ayaa waxa uu sheegay in booliisku weli aysan tegin guriga uu dilku ka dhacay, aynan markaasi weli ka hadlin arrintan. Sida caadiga ah, dhalinyarada ku nool gudaha dalka waxay badankood ay ka cawdaan dhibaatooyin shaqo la'aaneed. Qaarkood waxay markaasi ku qasbanaadaan inay tahriibaan oo ay naftooda ay biimeeyaan, kuwa kalena waxay markaasi isku dayaan in ay gudaha dalka isku celiyaan, iyagoo rajo ka qaba in ay samaystaan nolol ka duwan mid ay ku nool yihiin.
Mustafa Cali Cadow waa uu mahadsan yahay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ayaa ka hadlay masiirka dadka degan gobolka Awdal oo uu isagu matalo iyo sidoo kale damaca Itoobiya ee dekedda Saylac. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in Somaliland aysan marnaba ogolaan doonin in dekedeeda lagu qaato hab aan sharci ahayn. Waxa uu sheegay in qaabkii uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu soo hadal qaaday dekedda ay ahayd qaab ka duwan qaabka loo galo heshiisyada caalamiga ah marka wax la kala qaadanayo. Waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in aysan marnaba diideynin in heshiis horumarineed laga gaaro dekedda Saylac ayna noqoto sida dekedda weyn ee magaalada Berbera. Sidoo kale waxa uu si adag uga hadlay masiirka dadka degan Awdal.
Midda koowaad ee arrinta dekedda, Xukuumadda Somaliland haddaan anagu matelno oon gobolka Awdal aan ku matelno, iminkana aanu nimidnay inaan kolley waxyaabaha ka dhalan kara hadalladaa ka soo baxaya dowladda Itoobiya, Xukuumadda Somaliland marnaba ma ogolaanayso waxaana sifo sharci ahayn oo deked lagu dhisi karo oo la yidhaha un media intoo lagala hadlo la yidhaahdo dekedda waxaan u baahannahay Saylac baan u baahannahay oo nooc ka duwan ah noocyada loo galo heshiisyada. Somaliland marna ma ogolaanayso, laakiinse in deked la horumariyo oo deked labaad Somaliland yeelato, Somaliland xukuumaddeedu kama horjeedo ama dowladdeeduba kama horjeedo. Waktigii Alla ka dhiga bay noqon doontaa inay dekedda labaad ee ku xigta Berbera ay noqonayso dekedda Saylac. Iminka mowqifkeeda iyo wixii laga qabana xukuumadda, wasaaraddii arrimaha dibadda iyo madaxweynaha u xil saaran. Ilaa iminkana wixii wadahadal laga galay waa wax dambeeya oo xukuumadda ka hadli doonta, laakiinse si fikir guud la qaba waxa weeyaan sifa aan sharci ahayn oo ka baxsan sida shuruucda caalamiga ah ee wax loo kala qaato ama loogu heshiiyo, maalgelin loogu heshiiyo, sifa ka baxsan oo ah in dal dal ku soo duulo ama iska meel iska jeclaado, Somaliland iyo dowladdeedu midna ma ogola. Arrinta labaad wariyuhu ka dhawaajiyey ee uu leeyahay Awdal State waxaa u diidaya inay dadku tabashadooda mariyaan. Adeer, qaranka laba qolo kama wada taliso. Awdal State meelna kagama jirto Qaranka Somaliland. Maamul goboleedna ma Ilaahay kama rajeynayno inaan afar qof halkaas ku soo ururto aan noqono. Qaran ka qurux badan baynu haysanaa oo Somaliland la yidhaahdo. Sidaa darteed Awdal State wax dad iyagu nolosha ka dhacay oo afar afar qofoo meelaha ku shira, haddaad aragteen garaadkiina siyaasigu inuu kor u kaca loo baahan yahay. Qoodhiya xiradiin shirka ay ku qabteen Ottawa marna ma ku arkaysiin 500 oo qof oo reer Awdal oo halkaa joogo oo lagu qabtay? Ma ku arkaysiin?
Kaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland, waxa uu ka hadlayey dekadda Saylac oo Itoobiya ay doonayso. Bal markan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen dalka Beljamka si ay ugu qayb galaan shirka Midowda Yurub iyo wadamada soo koraya. Cabdimajiid Macalawees faahfaahinta warkaas aynoo soo jeediyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Brussels ee xarunta dalka Biljinka, waxaana uu kaga qayb galayaa shir 2 cisho soconaya oo u dhexeeya Midowda Yurub iyo dalalka soo koraya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkaasi uu soconaya 25-ka Oktoobar 2023 oo maanta ah ilaa beri oo ah 26-ka Oktoobar ka jeedinaya khudbad uu ugu hadlayo arrimaha dalka,